وقل رب زدني علما.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan leenahay darsiga tafsiirka suuratu النازعات. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. قال الإمام الشيخ عبد الرحمن السعدي، الشيخ إمام سعدي wuxuu yiri raximah ullah. Marka hore saan hore uu sheegay sheekhan ka akhrinaynaa, kadibna insha waa laqbaynaynaa, kadibna sheekha hadalkiisa ayaan laqbaynaynaa insha Allah. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh wuxuu yiri: hadihi aliqsaamaatu bilmalaa'ikati alkiraam wa afcaalihim addaala calaa kamaali inqiyaadihim liamri illah wa israacihim fi tanfiidi amrih. Yuxtamal ana almuqsama calayh aljazaau walbacth bidaliili alityaani biaxwaali alqiyaamati bacda dalik, wayuxtamal ana almuqsama calayh walmuqsama bihi mutaxidaan wa annahu aqsama cala almalaa'ika liana aliimaana bihim axadu arkaani aliimaani sita, waliana fi dikri afcaalihim huna ma yatadamanu aljazaa aladi tatawallaahu almalaa'ikatu cinda almowt wa qablahu wa bacdahu. Faqaal: waannaazicaati garqa, wahum almalaa'ika alatii tanzicu alarwaaxa biquwa wa tagriqu fi nasciha xataa takhruja aruux fatujaaza bicamaliha. Waannaashitaati nashta, wahum almalaa'ikatu aydan tajtadibu alarwaaxa biquwa wa nashaat, aw ana anazca yakuun liarwaaxi almu'miniin wannashta liarwaaxi alkufaar. Waasaaبixaati sabxan, ay almutaraddidaati fi lhawaa sucuudan wa nuzuula sabxa. Faasaabiqaatu ligayriha sabqan fatubadiru liamri illah watasbiqu shayaaطiina fi iisaali alwaxyi ilaa rusuli illah xataa laa tasriqahu. Falmudabiraati amra, almalaa'ika aladiina wakalahum allah an yudabbiruu kathiira min umuuri alcaalami alculuwi waasufli min alamtaar walnabaataat walashjaar walriyaax walbixaar walajinati walxayawaanaat waljannati wannaar wagayri dalik. Yowma tarjufu alraajifa, wahiya qiyaamu saaca, tatbacuha alraadifa, ay rajfatu lukhraa alatii tardifuha wa ta'tii tilwaha. Quluubun yowmaidin waajifa, ay muujifatun wamunzacijatun min shidati maa taraa watasmac, absaaruhaa khaashica daliilatun xaqiira, qad malaka quluubahum alkhawf wa adhala af'idatahum alfazac wagalaba calayhim alta'asuf wastawlat calayhim alxasra. Yaquuluuna, ay alkufaar fi dunya calaa wajhi takdiib, aidaa kunaa cidaaman nakhira, ay baaliyatan fataata. Qaaluu tilka idan karatun khaasira, ay istabcaduu an yabcathahum allahu wayuciidahum بعdama kaanuu cidaaman nakhira, jahlan minhum biqudrati illahi wa tajaru'an caleyh. Qaala allahu fi bayaani suhuulati hada alamr caleyh: fainama hiya zajratu waaxida yunfakhu fiiha fi suur faida alkhalaa'iqu kulluhum bisaahira, ay calaa wajhi alard qiyaamun yanduruun, fayajmachum allah wayaqdi baynahum bixukmihi alcadl wayujaazihim. Bismi illaah.
Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaynaa darsigan tafsiirka. Allah arraxmaani naxariista badan, Allah arraxiimi naxariista. Wannaasicaati garqa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wannaasicaati ay walmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, annaasicaati siibaysay. Maxay siibeen? Nafta qofka bani aadamka ah ay siibeen markuu qofka dhimanayo. Qarqan si hafid ah, si xeel dheer oo daran ayay nafti u siibaysaa. Wannaashitaati aan ku dhaartay malaa'igtii annaashitaati firfircooneyd, nafsiibidda ku firfircooneyd, nashtan firfircooni. Culammadu waxay yidhaahdeen, qaarkood waxay dhaheen Ilaahay aayadda hore wuxuu ku dhaartay malaa'igta ninka qofka gaalka ah ee nafta ka bixida iyo inay nafta ka dhufato, nasci ay ka siibto, ka dhufato qarqan, weliba iyadoo ku xeel dhaaranaysa si daran uga siibaysa. Wannaashitaati midda malaa'igta si fudfud, si firfircooni leh qofka mu'minka ah naftiisa nashtan uga siibaysa. Oo qofka mu'minka ah Ilaahay subxaana wa taqiga u ahaa iyo qofka faajirka ahaa nafta isku si ugama baxdo, loogama siibo. Nacam, labadooda sakaraatulmowt waa ku dhacaa, oo qofku dhimashada xanuunkeedii waa ku dhacaa, oo xataa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam ayaa aada u xanuunsaday oo gacmaha intuu biyaha geliyay oran jiray laa ilaaha illallah ina lilmowti lasakaraat. Intuu towxiidka qoro oranayay calayhi salaam, dhimashada xanuun baa ku sugan. Marka taas mu'min iyo faajir intaba way wada leeyihiin, laakiin marka nafta laga siibayo bay kala duwan yihiinoo qofka mu'minkaa si sahlan aa Ilaahay nafta uga siibaa, si naxariisu ku jirto aa nafta looga siibaa jirkiisa. Qofka gaalkaa faajirkaana nafta waa lagu dhibaa, oo naftu markay aragto malaa'igta odhanaysa soo bixiya, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum, malaa'igtu gacmahooday fidinayaan, waxay ku leeyihiin naftiina soo bixiya. Marka wuu arkaa qofkii malaa'igtii, naftii way arki, markaabay naftii jirka ku cararay, markaasaa laga soo siibaa, laga soo dhufaalina. Marka aayadda hore waxay leeyihiin culamada qaarkood nafta la siibaayo si daran loo siibaayo waa naftii gaalada. Aayaddan dambe wanaashitaati nashtan si firfircooni loo siibaana waa naftii mu'minka, si sahlan loo siibi. Culamada qaarkood sida Sheekh Cuthaymiin, Sheekh Sacdi ama inta ku sheegay, way kala wareejinayaan oo waxay leeyihiin nafta la siibaayo oo waxa weeyaan waa naftii mu'minka, nafta malaa'igtu si firfircooni u siibayo xoog lana muxuu ahaa waa naftii gaalka, miday doontaba ha ahaato. Ilaahay wuxuu ku dhaartay caza wajal malaa'igta qofka nafta ka bixinaysa ee marna uga siibayda si sahlan oo fudud oo qofka toosnaa Ilaahay subxaana watacaala nagu daro, marna uga siibayda si daran oo cadaab ah qofka qalloocnaa waa. Ilaahay wuxuu yihi wasaabixaati sabxan, ay walmalaa'ikati malaa'igta baan ku dhaarta assaabixaati dabaalanaysa, hawadaa duulaysa, kor aadid hoos aadid, sabxan dabaalasho. Malaa'igta waxa malaa'igtu garbay leedahay, sida shimbiruhu garbo u leeyihiin ayaa iyaguna garbo u leeyihiin. Sida Ilaahay ku sheegay suurata Faatir, jaacil ilmalaa'ikati rusulan uli ajnixatin, waa malaa'igta waa rusul u saaxiiba garbo, mathnaa laba laba garab, wa thulaatha saddex saddex garab, wa rubaaca afar afar garab. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, wuxuu doono Ilaahay ku kordhiya abuurka. Oo qaar bay garbahoodu intaa ka badan yihiin. Malku Jibriil oo kale 600 oo garab ayuu ku arkay nebigu calayhi salaam isagoo leh. Marka way haadaan marka malaa'igtu. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay malaa'igta dabaalaynaysa hawadaas. Fasaabiqaatu Ilaahay ku dhaartay malaa'igta u dheeraynaysa gaarsiinta amarka Alle, fulinta amarka Alle, sabqan dheerayn kaga dheeranaysa kuwo kale.
Falmudabiraati kuwa maamulaan ku dhaartuu leeyahay, falmalaa'ikati almudabiraat, malaa'igta maamulaysa, amran arrin maamulaysa, arrinta Ilaahay amray maamulaysa. Oo malaa'igtu waa kala howl duwan yihiin. Qaar baa waxyiga rususha u gaarsiiyey, Jibriil oo kale. Qaar baa sida haddaan sheegnay malaa'ig qofka nafta ka siibta, waa hal malag. Nafta markii laga siibo malaa'ig kalaa qaadanaysa, ama malaa'igta naxariista ama malaa'igta cadaabka. Malaa'ig kale qofka acmaashiisii qoraya, wax kastoo qofku sameeyo oo ku hadlo oo niyeysto. Midka midigta saaran wanaaguu qoraa, kan garabka qofka ka saaran bidixna xumiduu qoraa. Malaa'ig kaloo waxaa jirta qofka ilaalida oo Ilaahay qofka dhibaatada kaga ilaaliya, wixii Ilaahay qadara mooye wax kale qofka aanay gaaraynin. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduuna min amri illaah. Malaa'ig kaloo waxaa jirta Ilaahay u xil saaray inay raadiyaan meel Ilaahay lagu xusaayo, sayaaxiina fil ard, dhulkaa ku socda raadinaya meel Ilaahay lagu xusaayo, qoladinka Ilaahay xusaaya Ilaahay uga waramaan, isagoo uga waran subxaana wa tacaala. Malaa'igta waxa weeyaan dabaylaha wada, kuwa roobabka wada, kuwa muxuu ahaa daruuraha wada, kuwa muxuu caruurta mataqaanaa nafta ku afuufa, kuwa camalka u qora, wahaakada. Marka malaa'igtu waa hawl badan yihiin, kuwaa sujuudsan, kuwa beytul macmuur gala habeen maalin walba gala, 70,000 tiradooda gaaraysa, dib dambe aan ugu laaban, Ilaahay ku caabuda. Marka malaa'igtu waa badan yihiin, Ilaah unbay u xisaabsan yihiin. Waa khalqi Ilaahay uu ka abuuray iftiin, Ilaahayna aan ku caasin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi falmudabiraati amra. Muxuu Ilaahay ugu dhaartay? Ilaahay malaa'igtaas muxuu ugu dhaartay kala howlo duwan? Culamada qaar waxay leeyihiin wixii loo dhaartay muqsamun caleyhi waa loo qadaraho, waxa weeye waa laydinsoo saaraa oo maalin labaad maalin isxisaabina ayaa jirta ayuu Ilaahay u dhaartay intaas. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, Ilaahay isla malaa'igtuu ku dhaartay, maxaa yeelay malaa'igta laftirkooda acmaashooda aad tusinaysa soo saar inuu jiro. Waa kuwa qofka nafta ka bixinaya, qofna si fiican uga bixinaya wanaagiisii ku amaalmarinaya, qofna si adag uga bixinaya xumidiisii ku amaalmarinaya. Ilaahay wuxuu yowma tarjufu raajifa, wadkur xus yowma maalin tarjufu ay ruxmayso, ay gilgilanayso, dhaqdhaqaaqayso, arraajifatu tii gelgelinaysay, tii ruxmaysay. Yowma tarjifu ay gilgilayso, arraajifatu tii gilgilayso, tii ruxaysay. Waa buunka marka la yeeriyo wax walbaa koonkan isku baaba'aan. Tatbacu waxaa raacay haa iyada arraadifatu tii fangashaneed ee ka dambeyday ee daba taalay ayaa raacaysa. Waa buunka labaad marka la yeeriyo oo markaas naftii ay ku laabato jirkii, markaas oo qiyaamadii ayaa markaa taagan. Ilaahay wuxuu uhi quluubun qalbiyaalo yowma-idin maalinta iyada ah arrimaha ay dhacayaan waajifatun mid cabsanaysa waaye, mid aada u argagaxsan waaye. Absaaruhaa indhaheedu khaashicatun mid dullaysan waay oo hoganaysa. Sifada qiyaamada ay leedahay ayaa ka mid a cabsi daran ayaa jirta, oo waxa weeyaan qofka qalbigiina waa argagaxa, jirkiisiina marka waa khushuuca, maxaa yeelay qiyaamuu taagan yahay. Ilahay wuxuu yaquuluuna waxay leeyihiin kuwan gaalada, ainaa anagu, ainaa inagu lamarduuduuna, ma waxaan nahay kuwa la soo celinayo, fil xaafirati gadaal loo soo celinayo. Ainaa anagu lamarduuduuna ma kuwa la soo celinayo miyaan nahay, fil xaafirati gadaal loo soo celinayo, markaan dhimanno oo baaba'no maa dibna loo celina, meeshii aan ka nimidna nalku celina, aan ku laabanayna, waa nala ahaansiinaya mar labaad. Aidaa kunnaa markaan ahaano cidaaman nafo, lafahaasoo nakhiratan baaba'ay burburay, miyaa nala soo celina? Waa kuwii diidanaa qiyaamada. Qiyaama ma jirtay lahaayeen mushrikiinta Carbeed, intooda badan qiyaamada waa dafireen. Marka way la yaabeen, see qiyaama u jiri kartaa ay leeyihiin, ma markaan dhimanno oo lafa noqono oo baaba'aan lafihii xataa miyaa dib naloo soo celinaa? Qaaluu waxay dhaheen tilka taasi idan haddaba Karatun waa soo celin, khaasiratun khasaartay. Waa hadday dhacdo waa soo celin lagu khasaaro, waan khasaarnay leeyihiin, amaba wax jira maaha. Soo celintaas miyaa laleeyahay waa lasoo laabanaa qofka dibaa loo soo noola, wax jira maaha, saasay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yihi fa inamaa in kale maa hiya iyadu soo celintaas gaaladu dafirayaan waxay ku ahaanay zajratun waa qaylo waaxidatun oo qura, hal mar qaylo oo malagu qayliyo unbay ku ahaaneen oo naftu qofka jirkiisa ku laabanay. Fa idaahum waaba iyagoo bisaahirati ay calaa wajhi al ardi, waaba iyagoo dhulka dushiisa saaran. Dhulkan aada u jeedaan ee sida banooniga u eg laaban duuduuban, qiyaamada waa la fidina, aadaa la fidina, buur ma jirto, meel goda ma laha, meel kala dheer ma laha, laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, qallooc iyo meel taagan midna ma jirto. Waa la fidiyey dhulkii, wixii ku jirana bannaankuu soo dhigay. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha, dhulkii gilgilashadeedii markii ay gilgilato, gilgilasho dhulka dhan wada gaaraysa oo iyadana u qalanta, dhulgariir iyada dhan ku dhaca. Wa akhrajat alardu athqaalaha, wixii cuslaynayay ay kamid yihiin jirka bani aadamka iyo wixii ku jirana ay bannaanka soo dhigto. Marka Ilaahay wuxuu yihi fa inamaa in kale maa hiya iyadu soo celintan ay dafirayaan zajratun waa qaylo on waaxidatun oo qura, fa idaahum waaba iyagoo bisaahira, dhulka dushiisa waaba iyagoo saaran. Sheekh Sacdi wuxuu yihi raximahullah, haadihi aliqsaamaat, dhaarooyinkan bilmalaa'ikati malaa'igta lagu dhaartay, malaa'igta alkiraami karaamada leh, malaa'igta wanaagsan. Malaa'igtu waa malaa'ig wanaagsan, Ilaahay kuma caasiyaan, daaca Ilaahay unbay ku jiraan, waana qurux badan yihiin oo iftiin baaba Ilaahay ka abuuray, soo iftiin kuma qurux badna, aad bay u qurux badan yihiin malaa'igtu. Ilaahay malaa'igtaasuu ku dhaartay, iyo wa afcaalihim ficiladooda Ilaahay ku dhaartay, addaalati tusinayda calaa kamaali inqiyaadihim liamri illaah, sida dhammayska tiran ay ugu hoggaansamayaan Ilaahay amarkiisa tusinaysa. Wa israacihim iyo u degdegidooda ay u degdegayaan fii tanfiidi amrihi, Ilaahay amarkiisa fulintiisa ay u degdegayaan. Sheekh wuxuu yuxtamalu waxaa dhici karta ana almuqsama caleyh in waxa loo dhaartay uu yahay aljazaau waalbacth, is amaalmarinta isa soo saarka, bidaliili alityaani biaxwaali alqiyaamati bacda dalik. Daliil maxaa u ah axwaasha qiyaamada in la sheegay markaas kadib. Marka waxaa Ilaahay u dhaartay aayaadkan waxaa ku sugan Ilahay inuu dhaartay waannaasicaati garqa waannaashitaati nashta wasaabixaati sabxa faasaabiqaati sabqa falmudabiraati amra. Intaas waa dhaar, waaw alqasam waa. Marka maxaa Ilaahay u dhaartay? Waxaa ixtimaal leeyahay sheekhu Ilaahay u dhaartay inay soo saarid iyo is-amaalmarin ay jirto, ay latubcathunna waa lainsoo saaraa, waa loo dhaartay. Oo maxaa tusinaya? Maxaa yeelay markaa wixii ka dambe Ilaahay axwaasha qiyaamada ka hadlay ayuu yihi sheekhu. Waayahay. Wayuxtamal waxaa kaloo dhici karta ana almuqsama calayhi in waxa loo dhaartay iyo walmuqsamu bihi iyo waxa lagu dhaartay mutaxidaani ay midaysan yihiin oo isku mid yihiin, wa annahu aqsama cala almalaa'ika oo Ilaahay uu ku dhaartay malaa'igtiiba. Lianna aliimaana bihim axadu arkaan aliimaani sita, maxaa malaa'igta rumayntoodu arkaanta lixdaa mid kamida wa. Walianna fii dikri afcaalihim huna, sidoo kale sheegitaankooda la sheegay afcaashooda meeshaan lagu sheegay ficiladooda, maa yatadamanu aljazaa aladii tatawallaahu almalaa'ikatu cinda almowti wa qablahu wa bacdahu, wax keenaya amaalmarinta ay malaa'igtu amaalmarinaydo qofka markuu dhimanayo, intaanu dhiman ka hor iyo markuu dhinto kadib. Oo qofku markuu dhimanayo hadda waa taas muxuu ahaa nafti laga siibayo, intaanu dhiman ka horna waa ka xanuunsanayo, markuu dhinto kadibna waa ka ama naciim alqabri ama cadaab alqabri aadaya. Marka Ilaahay inuu malaa'igta ku dhaartay na waa ixtimaal buu leeyahay sheekhu. Faqaala Ilaahay wuxuu yihi wannaasicaati qarqan, waxaan ku dhaartay malaa'igta siibayda nafta qarqan si xeel dheer si daran. Sheekhu wuxuu yihi wahiya almalaa'ikatu alatii tanzicu alarwaaxa biquwa, waa malaa'igta nafafta si xoog leh ku bixinaysa. Wa taqriqu fii nasciha xataa takhruja aruux, oo ku xeel dheeranaysa siibidda nafta ilaa ay naftu ka baxdo, ilaa ay ruuxu baxo.
Fatujaaza bicamaliha, oo marka lagu amaalmariyo camalkeeda. Wannaashitaati nashtan, waxaan ku dhaarto Ilaahay yidhi midda firfircoon, malaa'igta firfircoon, nashtan firfircooni. Wahum almalaa'ikatu aydan, sheekhu sidoo kale waa malaa'ig. Tajtadibu alarwaaxa biquwa, waxay dhufanaysaa arwaaxdii nafti, biquwa xoog iyo wanashaad, si firfircooni ah. Aw ana nasca, amaba nafta la siiba, yakuun liarwaaxi almu'miniin, mu'miniintu u sugnaana oo nafti si sahal looga siibi. Wannashtu, ku firfircoonida ay malaa'igtu ku firfircoontaha nafta siibideeda, liarwaaxi alkufaar, gaalada nafafkooda waa. Miday haba aayaadka waxaa ku sugan malaa'ig inay jirto qofka nafta ka siibaysa. Qof wanaagsan hadduu yahana si fudud nafta uga siibi, qof xun hadduu yahana si xun nafta uga siibi. Ilaahay wuxuu wasaabixaati, waxaan ku dhaartay midda dabaalanaysa. Sheekhu ayna mutaradidaati fi lhawaa'i sucuudan wa nuzuula, midda ku laablaabanaysa, malaa'igtu ku laalaabanaysa hawada kor aadid iyo soo degid intaba. Malaa'igtu kor bay aaday, hoosay aaday. Sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati, tan u ka dheeraynayda ku dhaartay, ligayriha, cid kale ka dheeraynayda, sabqan dheerayn. Fatubaadiru liamri illahi, waxay u degdegay amarka Ilaahay. Wa tasbiqu shayaaiin, waxay ka hormareysaa shayaadiinta, fii iisaali lwaxyi, waxyiga gaarsiintiisa, ilaa rasuulilah, ilahay rusushiisa ay gaarsiiyaan ayay uga dheereynaya, xataa laa tasriqahu, si aanay shayaadiintaas u xadin waxyiga Ilaahay. Marka malaa'ig waxaa jirta malaga waxyiga sida waa malaku Jibriil la socota oo ciidan u ah oo hareeraha ka joogta oo la dheereynayda waxyiga in la gaarsiiyo rususha Ilaahay si aan shayaadiintu u kala xadin. Ilahay waa ka yiri wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Ila balaagan min Allahi wa risaalaatih waman yacsi Allaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada xataa idaa ra'w maa yuucaduun fasayaclamuuna man adcafu naasiran wa aqalu cadada. Ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim wa axaata bima ladayhim wa axsaa kula shayin cadada. Marka malaa'ig waxaa jirta waxyiga ilaalinaysa, yay ka ilaalinaysa shayaadiinta. Marka way la dheeraynaysaa, way kala hormareysaa shayaadiintii, waxay gaarsiinayaan rasuulka Ilaahay uu waxyiga loo waday. Falmudabiraati amran, waxaan ku dhaarto Ilaahay midda maamulaysa, malaa'igta maamulaysa, amran arrin. Sheekh wuxuu almalaa'ikatu waa malaa'igta aladiina wakalahum Allah, kuwaasoo Ilaahay u wakiishay, an yudabiruu, inay maamulaan, kathiira min umuuri alcaalam, wax badan oo arrimaha caalamka kamida, alculuwiyi, caalamka sarreeya koreeya, wasufliyi, iyo caalamka hooseeya. Yani caalamka koreeya waxyaabihii kor wixii jiroo dhan wa, caalamka hooseeya wixii hoos jira. Malaa'ig baa marka maamusho Ilaahay u wakiishay biamri illaahi. Maxaa ka mid a waxay malaa'igtu maamulaan buu sheekhu? Min alamtaari, roobabkii. Roobabka malaa'ig baa wada. Xadiis Saxiix Albukhaari ku sugan, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, nin baa wuxuu samada ka maqlay: asqi xadiiqata fulaan, hebel hebel beertiisa roobay, roob ku shub. Marka ninkii kor u eegay, maxaa yeele cod buu maqlay, wuxuu arkay marka daruur. Waa la yaabay, daruur hadlaysa, hebel beertiisa roob ku sheeg, hebel la magacaabay. Daruurtuu sii eegay, waaba socotaa, say u socota hal beera ay ku degtay, wixii biyahana ay ku shubtay. Markuu arkuu dabagalay beertii uu yimi, nin baa beertii dhex jira. Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahay magacaa buu yiri. Magaciisa u sheegay. Wuxuu yiri magaca ay sheegtay samadan ka maqlay, roobkuna beertaada keliya ku degay, maxaa samaysaa? Marba haddaa i weydiido yiri, beerta wixii ka soo baxa saddexan u qaybiyaa, qayb beertan ku celiyaa, waa ku beeraa, qaybna masaakiintan siiya, qaybna ana reerkaa biisha, intaasaa u qaybiyaa. Marka nebigu sala Allahu calay wasalam xadiidkaas muxuu sheegay in ninkaasi uu maqlay cod oranaya roobka daruuray waxaa waraabidaa roobkan beerta ninka hebel hebel la yiraahdo. Marka malag hadlaya buu ahaa.
Marka sheekh wuxuu malaa'igtii qaar ba maxay wadaan? Al amtaar, roobabkii, qaarkoodna wanabaat, dhirtii, daaqii, soo bixitaankii, wal ashjaar, dhirtii, walriyaax, dabaylihii bay qaarkood kaxaynayaan, walbixaar, badihii ay wax kaxaynayaan, walajinnati, ubadkii, caruurtii ku jira caloolaha, walxayawaanaat, xayawaankii noolaa, waljannati, jannaday ka shaqaynayaan malaa'ig, wannaari, naartay ka shaqaynayaan, wagayri dalik. Marka malaa'igtu waa howlo badan yihiin, kuwaasoo Ilaahay ku dhaartay. Ilaahay wuxuu yowma tarjufu raajifa, xus maalinta ay gilgilanayso midii ay ruxmayso, midii ruxaysay. Sheekh wuxuu weeye qiyaamu saaca, waana saacadda istaagiddeeda. Wa tatbacuhaa, waxaa raacayso ilaa araadifati, fangashaneed ee daba taallay, ay rajfatu lukhraa, waa ruxidii labaad, ruxidii kale, alatii tardifuhaa, taasoo fangashan ku lamaansan, wa ta'ti tilwahaa, imaanaysana dabadeed. Marka waa Ilaahay waa kii ku yiri suurad kale: wamaa qadaru llah xaqa qadrihi wanufikha fi suur fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ila man shaaa Allah huma nufikha fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Wanufikha fi suur, waxaa la yeeriyey suurkii, bunkii, fafazica man fi samaawaati waman fi lard, fasaciqa man fi samaawaati waman fi, waxaa suuxay oo miir daboolmay waxa cerarka ku jira waxa dhul ku jira, Ilaahay wuxuu doona mooye. Uma nufikha fiihi ukhraa, kadibna waxaa la afuufay mid kale, fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba iyagoo taagan oo eegaya. Marka eegaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: quluubun maalinta yowmaidin, maalinta, waajifatun, mid cabsanaysa wa. Sheekh ay muujifatun, mid baqaysa, wa munsacijatun, la argagaxsan, min shiddati maa tara wa tasmac, waxa ay aragto ay maqlayso. Absaaruhaa khaashica, aragyadeedu waa mid khushuucsan, ay daliilatun, waa mid dulaysan, xaqiiratun, waa mid liidata. Qad malaka quluubahum alkhawfu, cabsi ayaa qulbigii hantiyey. Wa adhala afidatahum alfazacu, argagaxna waa uu daboolay qalbiyadoodii. Wa galaba calayhim ata'asuf, waxaa ka qaalib noqday murugo. Wastawlat calayhim alxasra, waxaa ka qaalib noqotay shallayto. Yaquuluuna, waxay leeyihin, ay alkufaaru fi dunya, gaaladu adduunka markay joogaan waxay leeyihiin, calaa wajhi takdiib, qaab dafirid iyo beenin ah: aidaa kunaa cidaaman nakhira, ma markaan noqono lafa baaba, ay baaliyatan fataatan, lafa baaba-ay oo kala firdhanaya. Calaykum salaam waraxmat. Markaasaa noqono nala soo saaraya dheh. Qaaluu wuxuu yidhi Ilaahay subxaana, qaaluu waxay dhaheen: tilka taasi idan haddaba karatu, waa noqon, khaasiratu, lagu khasaaray, waa noqosho aan jirin, amaba waa noqosho hadday dhacdo la khasaaro, waa khasaarnay leeyihin. Ay istabcaduu, sheekh wuxuu way fogeysteen, an yabcathahum Allah, Ilaahay inuu soo saaro, wa yuciidahum, oo soo celiyo, bacdamaa kaanuu cidaaman, markay noqdeen kadib lafo, nakhiratan, baaba-ay, jahlan minhum, aqoon darri haysata darteed iyaga, biqudratillah ay ku awood ay ku jahli yihiin, ka aqoon daran yihiin Ilaahay awoodiisa, watajaru'an caleyhi, Ilaahay inay ku dhiiran yihiin subxaanahu watacaala. Marka qiyaamaday diideen, qiyaamada waa diideen. Qofku haddaanu qiyaamo aaminsanayna wax uu aaba yeelaa malaha, dhimashana ma rabo. Ilaahay waa kii latajidanna walatajidannahum axrasa annaasi cala alxayaa wa min aladiina ashrakuu. Waxaad arkay nimankan Yuhuudda la yidhaah inay yihiin kuwa ugu nolosha dadaalka badan iyo kuwa mushrikiinta ah. Yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sana, midkood wuxuu jeclaan lahaa haddii cumri la sii lahaa 1000 sano. Saasay labadaa qolo ma rabaan inay dhintaan, 1000 sano ay rabi lahaayeen. Ilaah baa ka warrama quluubtooda waxa ku jira. Maxaa dhacay? Waa nimanka, waa yuhuud iyo mushrikiintii. Yuhuud sababtu waa maxay? Yuhuud waa dembiilayaal, inay dembiilayaal yihiinna waa ogyihiin. Ilaahay agta inaanay wanaag hormarsan yuhuud waa ogtahay, waa ibliis oo kale, si ula kaca Ilaahay u caasiyaan.
Diintiisa ula dagaalamaan, aqoonayna u leeyihiin meesha ku dambaynayaan. Sida daraaddeed dhimasho ma rabaan. Walan yatamanahu abadan bimaa qadamat aydiihim ilaahi. Weligood naf inay dhintaan ma rabaan waxay hormarsadeen daraaddeed. Marka iyaga dhibkooda halkaas waay. Aqoonay leeyihiin, way garanayaan xaqii, waxayna ka doorteen oo ka doorbideen macaanka adduunka, maamuuska iyo macaanka iyo xasadka iyo adduunyadooda, naftooda waxay jeceshahay ay ka doorteen, waxay ogyihiin inay xaq tahay. Qolada labaad waa mushrikiinta. Waa mushrikiinta iyagu ma aaminsanaba qiyaamo. Mar haddaanu qiyaamo aaminsanayn, adduun unbuu aaminsan yahay, isagaa unbuu u noolyahay, ma rabo marka inuu ka tago, maxaa ka horeeya? Marka Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegay subxaanahu watacaala inay leeyihiin qolooyinka iyaga ah inay dafirayaan, leeyihiin wax jira ma aha, haddayse dhacdo waa lagu khasaaray. Sheekh wuxuu qaala Allahu fii bayaani suhuulati hada alamri caleyh. Ilaahay wuxuu yidhi caddayn oo caddaynaayo arrintaasay ula sahlan tahay subxaana in nolol labaad jirto. Fa inamaa hiya, in kale maaha iyadu, zajratun waa hal qaylo, waaxidatun oo qura, yunfaqu fiiha fi suur, lagu afuufayo buunka. Fa ida alkhalaa'iqu kulluhum, waaba iyadoo makhluuqaadka dhammaantood bisaahirati dhulka dul saaran bacaya, calaa wajhi alardi dhulkayba dul saaran yihin. Qiyaama waa taagan, yanduruuna waa eegayaan. Fayajmacuhum Allah, ilaahay waa kulmina, wayaqdii baynahum, waa kala xukumaa, bixukmi xukunkiisa alcadl cadaaladda ah, yaa xukunkiisa cadaaladda ilaahay ku kala xukuma, wayujaaziihim waana amaal marina. Maalintaas arrimo la yaab laa dhaca waxaa ka mid a xataa xoolaha ilaahay inuu u garqaadayo. Xoolaha ilaahay waa u garqaadaa, iska dhaaf bani aadam ilaahay caqli siiye oo takliif ilaahay waajib saaray. Xoolahaas bahaa-imtaas lagu hanuuniyo oon say u noolaa lahaayeen caqli kale aan hayn. Ujeeda neefaad gowrace, kan kale waa ku eegaa ilaa aada u soo dhinaciisa usoo dhaqaaqdo, kaa tegi maayo. Ma dareen ma laha, war adna waa lagu biray rabaa, ka dhaqaaji meesha, wuu ku sugaa. Mar aad xaggiisa usoo dhaqaaqdo muuqaal ahaan oo cararara markaas. Laakiin qof bani aadam og in la gowraci rabo, meeluu fakadana og, miyuu kuu sugaa? Ma sugaayo. Derbiga hadduu jebin karo waa jebina. Maxaa yeelay ma laha xoolihii caqli. Xoolihii noocaasa marka Ilaahay subxaana watacaala qiyaamada waa u kala aargudaa. Neefkii geesaha lahaa ayaa la keena, midkii aan geesaha lahayn ee garuunaa ee hertiyey aa looga aargudaa. Waa kii yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: latu-adunna alxuquuqa ilaa ahliha. Ilaahay baan ku dhaartee, dadka xaqa, kuwa xaqa leh xaqooda waa sii doontiin, waa u guda doontiin. Xataa yuqaada lishaati aljalxaa, ilaa looga aargudo rida geesaha sida garuuman, min ashaati alqarnaa looga aargudo rida labada geesaha leh. Ariga qaar baa geesa leh dhaadheer biro camal ah, qaarna waa madaxa bani aadam kaloo wax geesaa ma laha. Markaaba iska hertinay maanta o dhan, maxay iskaga aadine? Madaxa iskaga aadine, madaxa laga dulduleelina. Ilaahay subxaanahu watacaala waa keena qiyaamada oo kala garqaaday, waa ka aargudan. Markaa kadib baa Ilaahay leeyahay ciid noqda, ilaan iyagu naar ma lehee, Ilaahay kuma caasine. Markaabuu gaalku leeyahay yaa laytanii kuntu turaaba, alla hoogayga maa ciid noqdo anigana. Markaas ayuu leeyahay. Si awgeed qofka mu'minka adduunka markuu joogo, markuu dadka la dhaqmaayo, wuxuu xasuustaa arrintaa iyada. Hal qof haddaad dulmido, xaqiisa maalin ha keeni, ama ha ku ogaado ama yuu ku ogaanin, u afmiishaaray ho afmiishaaray, awood u isticmaalo ho u isticmaalin, maalinta qiyaamadaad keenaya xaqiisa. Arrintaa faa'iidooyin leedahay waxaa ka mid ah qofkii la dhaco xaqiisan aan dhacsan karin inaanu murugo iyo walbahaar u dhiman, iska seexdo, gedacad u seexdo, yidhaa maalin kaga baahi badana xaqiga lay siina. Marka stress waxay dhahaan iyo waxa weeye qofka ciil u dhiman maayo. Hebel ay dhacay, hantideedu haysta, waa ujeeda, gurigeygu la wareegay, xaaskaygu la wareegay, nolosheedu la wareegay, isagaa iga baabi'iya ganacsigii, isagaa xabsiga i dhigay, dulmi ugu dhigay. Qaar baa u waasha. Hadduu qofku arrintaa xasuusto, qiyaamada aaminsan yahay, waaba ku farxaaba. Maxaa yeelay wuxuu ogyahay xaqiisa maalin uu helaa uu kaga baahi badan yahay adduun.
Faa'iidadaasay leedahay. Midda kale waxay leedahay qofku si xun ku raadi maayo. Qofku waa ku dhacay, macnaheedu ma adigu inaad dulmido maaha. Haddaad aragto ka aargudashadu inay keeni wixii wax ka badan inaad ku samayso, waa iska dhaafay marka, ilaan dulmi ma rabtid. Intaan isaga dulmi lahaa, isagoo hay dulmiyo. Marka qofka mu'minkaa waxa weeyaan arrintaas inuu niyadda ku hayo. Dadka bani aadamka Ilaahay naga badbaadiyo shartooda. Intaa iyagoo ku dulmi lahaayeen, inta adigu dulmi ayaga ku dulmiyaan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka arrintaas iyada qofka in qiyaamada laga qisaas qaadayo ciduu dulmiyo, ciddii isaga dulmida, falaa yakhaafu dulman walaa hadman uu Ilaahay yiri. Qofku maalinta qiyaamada in la dulmiyo wuxuusan lahayn dusha laga saarana ka baqi maayo, walaa hadman xaquu lahaa in laga duudsiyana ka baqi maayo. Nabiguna waa ka yiri calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis Muslim ku sugan, atadruuna man ilmuflis, ma taqaaniin qofka mufliska oo qof asagoo wax haystay wixii ay ka baaba'een waa. Haddaad marka hore faqiir iska ahayd iyo in adoo hodan noqotay faqri kugu dhacay waa kala xanuun badanta. Adoo muxuu ahaa hodan ahaa oo Ilaahay kuu fuuday nolosha, inaad faqri noqoto way ka xanuun badan tahay inaad marka hore faqiir ahayd. Marka mufliskaas ma taqaanin buu Nabigu sal alla ly slam. Markaasay dhahan almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar. Naga dhexdeena qofka mufliska waa qof aan kun iyo taana lahayn, dirham iyo diinaar wax lacaga ma haysto, miskiin waa. Wuxuu yihi calayhi salatu salaam, almuflis fii ummati, ummadeyda mufliskeedu, man yaati yowma alqiyaama, waa qofka imaana maalinta qiyaamada, bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, salaaduu la imaan, soomuu la imaan, zakuu la imaan, sadaquu la imaan, cibaadaaduu leeyihi. Waa qof mu'mina, waa cibaadaystay, Ilaahay dartii u cibaadaystay, cibaadada sharciga waafajiyey, Ilaahayna waa ka aqbalay, wuu imaana. Waqad shatama haada wa qadafa haada wa safaka dama haada wa akhada maala haada. Ha yeeshee qofkaas wuu caayay, qofkaasna qadfi waa zinaystaa iyo waxaaba ku sheegay. Wa daraba haada, kaana waa dharbaaxay. Wa akhada maala haada, kaas hantidiisu qaatay. Wa safaka dama haada, kaas dhiiggiisu daadshay. Fa yuctaa haada min xasanaati wa haada min xasanaati, midkan waxaa la siina xasanaadkiisa wax laga siina, wa haada min xasanaati, kana xasanaadkiisa wax laga siina. Salaadii wanaaguu ka kasbada ah kan la siinaa, ilan maalkiisuu dhacay, wuu dhiiggiisu daadiyey, wuu xantay, wuu dhibay, kanna waa la siinaa. Fa in faniyat xasanaatu qabla an yuqdaa maa caleyh, wanaagiisa hadduu dhammaado, ajirkii uu ka kasbada salaada iyo soonka iyo khayraadka hadday ka dhammaadaan, inta aan lagu leeyay, intaan la dhammaynin waxa lagu leeyahay isaga weli waxbaa lagu leeyahay, salaadii iyo cibaadadii ka dhammaaday, iyagu asxaan may samaynayaan. Qofku aabbihii hooyadii uu waladkiisa xaaskiisu ka carara, ubadkiisa maalintaas qof walba asagaa wax raba, waxay rabaan marka weli xaqoodii. Markaa buu nabigu sal slam wuxuu yidhi fa ukhida min sayi'aatihim, xumidoodiyaa laga qaadaa, wa turixa caleyh, waa lagu dul shubaa asagii. Hadba intii uu gardarrada u geysta dadkan ay la eg tahay, xumidoodiyaa laga kala dhima. Marka ilan xasanaad ma haystaan ay ninkan ka qaataan, dembigooda laga kala yarayna, isagaa dusha loo saaraa. Uma turixa fi naar, kadib naarta lagu tuuriyo. Nacuudu billaahi alcadiim. Xadiiska waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim saxiixiis ku soo saaray. Marka dadkan la dulminayo waxa oo sharaftooda wax laga sheegayo, dulmi hantidooda wax laga sheegayo, maujeeda dhiigooda la daadinayo, maalinta qiyaamaday kuu fadhiyaan. Xasanaad haddaa leedahay waa kaa qaadanayaan, haddaa xasanaad weydana xumidoodaa dusha lagaa saaray, hadba intay la egtahay. Sida awood qofka cibaadada badnaa ee toosnaa qiyaamada naarta gelay, cibaadayari kuma gelin ee cibaadada ka dhamaatay. Nabiga sala allahu alay wasalam waatii loo sheegay islaantii kale oo habeenkii tukata, maalintii soonta, sadaqaysata, aad baa loogu ammaanay. Walaakin tu'dii jaaraha bilisaaniha, deriskeeda carabkeeda ku dhibta. Qof afka ka falan waayo carabkaas un qof buu xamana, qof bay xaqire, qof bay liidaysaa. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu laa khayra fiiha hiya fi naar, khayr ma laha, naartay ku suganta, naartay ku suganta.
Xadiidkan kalaa marka lagu fahma waxay naarta ugu sugan tahay cibaadadii waa ka dhamaatay, dadka ay dulmidana xaqooday rabaan. Hadda taas qofna gacan uma geysan, hantina kama dhicin, ee afkeeda laga nabadgelinaya. Afka waa khatar waay yaa qofku inuu afkiisa maamulo oo aada uga digtoonaado. Waxa weeyaan nasal Allah asalaama walcaafiya. Saxaabi la yidhaahdo Mucaad baa la yaabay markuu nebigu sala Allahu alay wasalam yiri afkaagan cesho. Yaa rasuul, hal nu'aakhadu bimaa natakalamu bihi? Oo ma waxaan ku hadalno aan naloo qabana? Waxba ficil haddaanase aniga aan hadlo kelima hadalkaa la ii qabana. Thakilatka ummuku nebigu sala Allahu alayh waali wasallam, hooyada ku weyde. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Oo ma waxaa jira wax dadka naarta weji weji ugu rida oon ka ahayn carabka waxay ku kasbadeen, carabka waxay ku shaqaysteen, taasaa ugu badanba. Marka in qofka muslimkaa oo aada uga digtoonaado, Ilaahay fadligii waxaa ah, raxmadiisa waxaa ah qofku dembi ka soo gala kuwa ugu waaweyn, gaalnimo, qofuu nafta ka jaray, zino, wax ugu waaweyn hadduu galo uu ka toobad keeno oo Ilaahay u laabto oo wuxuu sixi karo saxo, qof uu dulmiyo uu ka cafis dalbo, xaqiisa u celiyo, wixii uu fasahaadiyo uu wanaajiyo, niyad fiican la yimaado, Ilaahay waxaas dhan waa ka tirtiraa. Habeen dhal xala dhalow ka noqona qofka inta nafta ku jirto, maa lam yuqarqar, inta nafta dhuunyeerta imaan ama qoraxda dhinaca kale ka soo bixin, wax allaale wixii ka horeeya sariirtii dhimashada ha saraado, qofka toobuu leeyahay. Ilaahay na waafajiyo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam baarak cala nabiyina Maxamed.